Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo booqasho ku yimid dalka. Dr. Abiy wuxuu la wadaagay dhigiisa dalka Canada isbedelada badan ee ka socda gudaha Itoobiya, hiigsiga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale aragtida ah in laga hirgeliyo dadka nidaam dalka nidaam guud oo laisku waafaqsan yahay. Itoobiya waxay si gaara u soo dhoweynayaan xiriirka ay la leedahay Canada, waxayna doonaysaa inuu xiriirkaasi lasii xoojiyo, kaas oo taariikhda soo jiray in badan nus qarni, ayuu raaciyey Dr. Abiy. Ra-iisul Wasaare Trudeau ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda Canada xoojinta xiriirka kala dhexeeya Itoobiya dhinacyo badan. Wuxuu sheegay in Canada ay aad u danaynayso inay sii xoojiso horumarka iyo iskaashiga dhaqaale ay la leedahay Itoobiya. Wuxuu aad u bogaadiyey isbedelada ka socda Itoobiya, wuxuuna xaqiijiyey in uu mar walba garab taagan yahay sidii saaxiib wanaagsan. Labada hogaamiye ayaa waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa danaha guud ee horumarka, ganacsiga, isbeddelka cimilada, maalgashiga tamarta iyo sidoo kale nabadda iyo amniga gobolka. Kulankii 70aad ee golaha wasiirada urur goboleedka IGAD ayaa lagu qabtay Addis Ababa, kaasoo barbar socday diyaargarowga shirweynaha guud ee 33aad ee Midowda Afrika. Intii uu kulanka socday, Dr. Workneh Gebeyehu, xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, wuxuu ku baaqay dadaal dheeri ah si loo helo natiijooyinka loo baahan yahay ee geedi socodka nabadda Koonfurta Suudaan. Dr. Workneh ayaa sheegay in golaha looga baahan yahay inay si fircoon uga howlgasho geedi socodka nabadda ee South Sudan, islamarkaana la siiyo taageero siyaasadeed iyo farsamo oo aad loogu baahan yahay. Maadaama geedi socodka nabadeed ee Koonfurta Suudaan uu xilligan ku jiro marxalad muhiim ah, waxaan ugu baaqayaa golaha, saaxiibada iyo beesha caalamka inay dardargeliyaan dadaaladooda ku aadan dhismaha nabadda, ayna ka faa'iidaystaan fursadda iyo rabitaanka hadda ka jirta Koonfurta Suudaan si looga miro dhaliyo nabadda, ayuu yidhi. Itoobiya ayaa waxaa loo doortay xubin ka mid ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika, sida ay shaacisay la taliyaha dhanka sharciga ee AUC Namira Negm. Shir jaraa'id oo ay qabatay Danjire Namira ayaa waxay ku sheegtay in ururka fulinta Midowda Afrika ay doorteen 10 dal oo ay ku jirto Itoobiya inay xubin ka noqdaan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika 2da sano ee soo socota. Sida ay sheegtay Namira, wadamada dhowaan loo doortay xubinnimada ayaa kala ah Jaad, Cameroon, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Malawi, Mozambique, Benin, Ghana iyo Senegal. Xubnaha cusub ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika waxaa ansixin doona Golaha Midowga Afrika, ayay raacisay. Dib u eegista sharciga qabyo qoraalka ee hadallada naceybka iyo faafinta ayaa u baahan in lagu qeexo qaab aan ku xadgudbeynin xorriyadda asaasiga ee ra'yi dhiibsashada iyo ku lug lahaanshaha warbaahinta, sida ay ka dhawaajiyeen qaar ka mid ah khubarada dalka. Xukuumadda ayaa soo gudbisay biilka sharciga, kaasoo loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatada sii kordhaysa ee hadallada naceybka iyo faafinta bishii Abriil ee sanadii hore. Dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka iyo waxyaabaha lagu faafiyo internetka ayaa noqotay arrin culays ku ah Itoobiya, gaar ahaan khatarta ka dhalata warbaahinta iyo baraha bulshada. Madaxa guddiga xuquuqda aadanaha ee EHRC, Daniel Bekele, oo waraysi siiyey warbaahinta ENA, ayaa sheegay in sharciga uu yahay mid lama huraan ah marka loo eego xadgudubka dhowaan ee warbaahinta bulshada oo loo isticmaalo in lagu kiciyo iska horimaadka iyo qalalaasaha. Waxaan taageersanahay baahida ay xukuumadda haatan u tixgelinayaan sharciga lagu xakameynayo hadallada naceybka iyo faafitaanka macluumaadka been abuurka oo loogu talagalay in lagu maran habaabiyo dadka. Waxaan aragnay in aaladda warbaahinta bulshada loo adeegsado aalad lagu kicinayo khilaafaadka iyo khalalaasaha dalkan. Taasi waa sababta mas-uuliyiinta u tixgelinayaan muhiimadda uu leeyahay sharciga noocani, ayuu yidhi.